Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka fiidnimo oo aad xilligan oo kale aad nooga barateen. Kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa in saakay aroortii hore ay weerar ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada dalka Soomaaliya ee howlgalka ka wada gobolka Galguduud. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa ka soconaya shirar gooni gooni ah, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya labaduba ay siyaabo kala duwan ula kulmeen culimaa udiinka iyo kooxaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno wararkayaga. Wararka ka imaanaya magaalada Galcad ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saakii aroortii hore saldhig ay lahaayeen ciidamada dalka Soomaaliya, kuwaasoo magaaladaasi Galcad kala wareegay maalmo ka hor kooxdani Al-Shabaab. Weerarkani kooxda Al-Shabaab ay saakii aroortii hore ay ku qaaday saldhigga ciidamadaasi ay lahaayeen ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo lagu soo xiray gawaari, islamarkaasina waxaa la xusay in dagaalkaasi uu socdo ku dhowaad 2 saacadood. Dagaalkan oo sida la sheegay la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka qayb qaatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo sida la sheegay duqeyn adag u geystay kooxaha weerarka soo qaaday. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegatay in dagaalkaasi ay guul ay ka gaartay, laakiin bayaan ay dowladda Soomaaliya ay soo saartay waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi ka dhacay magaalada Galcad ay ku dhinteen in ka badan 100 ka tirsan maleeshiyaadka daacadda oo ah kooxdan Al-Shabaab. Weerarkani kooxda Al-Shabaab ayaa imaanaya iyadoo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka socdo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dagaalkan ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab ee Soomaaliya oo sida la sheegay ka mid ahaa askar ka tirsan ee ciidamada dowladda oo dagaalkaasi ku dhimatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u diray tacsi taliya ku-xigeenka ciidamada kumaandooska ee Danab ee Soomaaliya oo weerarkaasi ku dhintay. Waxa uuna sheegay madaxweynuhu in uu la wadaagayo ehelkiisa tiiranyada, inkastoo sida uu sheegay uu u dhintay asigoo dalkiisa u jihaadaya. Madaxweyne ayaa bogaadiyey tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku xoreynayaan deegaana ka tirsan dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa ka soconaya shir dib u heshiisiin ah oo lagu dhexdhexaadinayo kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda maamulkaasi. Ayeeshee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa abaabulihii shirkan ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kulamo kula qaatay kooxaha mucaaradka Koonfur Galbeed, waxa uuna u sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo wadajirka iyo nabadgelyada maamulka Koonfur Galbeed.
Amniga nolola naftiya bab amniga. Haddii amni la waayo, nolol raaxo mal helo, horumar mal helo, mal tacbadow, mal shaqaysadow, dii mal bardow. Xaqiiq amnigaas Ilaahay bii koro unin dadaala lani ku baahan.
Isla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa asna weli ku sugan madaxweynaha Soomaaliya oo shirkaasi u furay maalin ka hor kooxaana mucaaradka iyo dowladda. Wuxuuna madaxweynuhu intuu uu ku sugnaa Baydhabo uu kulamo goonigooniha la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu kulan uu maanta la qaatay culimaa udiinka magaalada Baydhabo uu kala hadlay sida ay door ugu yeelan lahaayeen la dagaalanka argagixisada.
Cid kasta oon u hambalyayna dagaalkaas qayb ka qaadatay, shacab iyo dowlad magacay rabta ha ahaato, darajaday rabta ha uga qayb qaadanayso, qof kasta oo dagaalkaas Ilaahay dartiis iyo niyo wanaagsan ku galay, qabri iyo qiyaamo anfici doonaa. Qof kastoo hagardaamo iyo faylgooyo ku sameeyana, qabri iyo qiyaamo ka shallaayi doonaa.
Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in 10 ka tirsan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen bariga dalka Kenya, sida uu u sheegay sarkaal ka tirsan dowladda Kenya wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay ka furteen hub iyo gaadiid dagaal, sida uu sheegay. Waxauna xusay in dagaalkani uu ahaa mid ay kooxdan maleeshiyaadka ay weerar ku soo qaadeen tuulo lagu magacaabo Galmagali ay ku guulaysteen inay kaga guulaystaan. Tuuladan ayaa hoos timaaday ismaamulka Garissa, sida uu xusayo Thomas Petty oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Buura. Waxa uu xusay guddoomiye ku-xigeenku inay weerarkaasi ay kooxdani soo qaadeen ay ku guuldareysteen, islamarkaasina ay jab weyn oo ay u geysteen. Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka amniga ka wada xadka ay la wadaagto Soomaaliya, maadaama ay gudaha Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo ka dhan ah kooxahan argagixisada ee Al-Shabaab.
Dowladda Shiinaha ayaa doonaysa in markii ugu horeysay Afrika ay ka hirgeliso dayax gacmeed ay ku baxayso $1 bilyan, iyadoo sheegtay inay howshan ka hirgelin doonto dalka Jabuuti. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii Jabuuti iyo Jeenuhu ay kala siixdeen heshiiskani ku kacaya halka bilyan oo dollar. Tallaabadan ayaa imaaneysaa 2 sano kadib markii waddankaasi uu ku dhawaaqay qorshe uu ku dhisayo laba dayax gacmeed, waxaana ay sheegeen in ay labadan dayax gacmeed haatan doonayaan inay ka hirgeliyaan gudaha dalka Jabuuti. Shiinaha wuxuu qabaa in labadan dayax gacmood ay wax weyn ka tiri doonaan baahida Shiinaha, taasoo sida ay sheegeen ay u diri doonaan hawada sare. Jabuuti ayaa sheegtay inay tani soo dhowey doonto, islamarkaasna ay tahay mid muhiim u ah Geeska Afrika. Torchlight International, oo iyadu ah shirkad ka qayb qaadata dhismaha aagga dhaqaalaha gaarka ah ee dalka Jabuuti iyo mashaariicaha macdinta, ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan ka geysan doonaan horumarinta goobaha ganacsi oo caalami ah waqooyiga gobolka Abrok ee dalka Jabuuti. Waa hagaag daawadeel, intaas ayaan ku saafmaynaa wararkii aanu ka helnay bariga Geeska Afrika.